Shirkan jaraa'ida sida wadajirka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ugu qabteen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, siyaasi Saleebaan Qolob, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa waxay kaga hadleen xaalada dalka, arrimo dhowra oy ka mid yihiin mas-uuliyiintiis casile ee ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, loolanka siyaasadeed ee ka taagan xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi arrimo kale shirka ogan jaraa'id kaga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Khilaafka baana ee hadheeyey xisbigii Kulmiye, isla markaana ku noqday fadqalalo xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbigoo isku milmay, khilaafkii xisbiguna uu runtii dhexda ka jebiyey habsami socodkii shaqada dowladnimo ee Somaliland. Raxan wasiiraayo, wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal ee afhayeen ay iskaga dareereen xukuumadda gobolkeega uu sii dhacayo ee madaxweyne Siiraanyo. Ka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii 6 sannadood soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii isaga oo madaxweyne ku-xigeenka u ahaa uu ka degaya kursiga ugu sarreeya dalka, waxaan filaynay madaxweynuhu inuu u ruqaansado booska madaxweynaha. Maanaan filayn madaxweynuhu inuu nin bannaanka joogo haddana ku-xigeen baan u ah yidhaahdo. Taasina waxay runtii meelkadhac ku tahay shacbiga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobollada galbeedka Somaliland ee uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku. Xisbiga Kulmiye oo ka mid ahaa xisbiyadii siyaasiga ahaa ee Somaliland ugu horreeyey, maanta halkuu maraya way idin arkaysaan, shacbiga reer Somalilandow. Waxaanu leenahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaado qaran. Waxaa inaga saari kara marxaladda adiga aynu ku jirnay inaynu dooranno xisbiga badbaadada, midnimada, horumarka iyo bulshada Somaliland ee xisbiga Waddani.
Marka dhinac kasta ka eegto, ictiraaf la raadiya warkiisa daa, cid ictiraaf raadinaysa weli maynaan maqal baryaha iyo baryaha. Waxaad moodaa in dowladda uu hogaaminayo Siinaaya ku tashatay inaan doorasha waddankan ka dhicin, inaan looga dambeyn talada. Aad mooddo inay Somaliland kala dirayaan. Taasi ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn waxa weeyaan qof iyo laba iyo saddex iyo afar Somaliland ma kala diri karaan. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo aan leeyahay gacmaha isqabsada. Kulmiye waddanka ma baabi'in karo. Waxay doonanba ha sameeyaan, ama shira qabtaan, ama ha isku yimaadaan, ama aysan isku imanin, waxa conclusionku waxa weeyaan Kulmiye waddankan ma wadi karo, wakhtigiisiina waa dhammaaday. Sidaas darteed reer hebel iyo reer hebel kuma wadi karo. Haddaan nahay gobollada Awdal iyo Salal, waxa weeyaan magaca xataa dhibaya maanta Kulmiye, cid kale maaha, wax kaleba iska daa, Siilaanyo iyo warkeeda iyo cidda watiyo waxaasoo dhan dhaaf. Waxaan rabnaa gurmad degdega, hiil iyo hooba leh, haddaan nahay xisbiga Waddani, oo aan ku badbaadino sida ugu dhaqsaha badan jiritaankii iyo midnimadii Somaliland. Ma garanayo waxay u fadhiyaan meesha, ma garanayo. Cabdikariim wuxuu u haystaa inay joogaan Hargeysa, laakiin waxaan aaminsanahay tahriib ku maqan yihiin. Joogaan waddanka waan aaminsanahay, waayo hadday joogaan mid iyo laba iyo saddex afar loo soo raaci lahaa. Waxaan idin leeyahay intaan meesha laidinka dareerin, idinka wadhan iskaga soo dareera, iskaga kaalaya, dadkiinni u kaalaya, ummaddiinni u kaalaya, isla yaaba oo xishooda mararka qaarkood. Waxaan jeclahay inaad ila aaminsan tihiin in Kulmiye fashilmay. Fashilaadana ugu wacnayd waxa weeyaan beentii iyo baktigii iyo qabyaaladii iyo kala qaybintii markii hore ay kusoo bilaabeen dadka ayaa maanta soo dildilaaceedu bilaabmay. Ma dhammaan weli, ilaa inta ay Kulmiya halkaa joogaanna dhibaatadaas way socon doontaa, laakiin jiritaanka Somaliland wuu jiri doonaa. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ku waaninaya inay ilaashadaan nabadooda.
Waa Maxamed Xasan Samaashir Bere, telefishinka caalamka Star, magaalada Boorama.